Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Eritrea iyo Midowga Yurub oo ka wada shaqeyn doona nabadda Geeska Afrika. Kulan khaas ah oo ay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxa ergada Midowga Yurub u joogta dalkaasi Mrs Jona Darmanin ay ku yeesheen guriga martida ee The Denden Guest House ee caasimadda Eritrea Asmara ayaa waxay kaga hadleen adkeyntii horumarinta xiriirka labada dhinac iyo ammaanka Geeska Afrika. Ambassador Jona Darmanin oo kulanka kadib la hadashay warbaahinta dowladda Eritrea ayaa sheegtay in kulanka ay la yeelatay madaxweyne Isaias Afwerki diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin nabadda iyo deganaanshaha mandiqada Geeska Afrika. Waxay kaloo tilmaamtay inay Midowga Yurub ahmiyad weyn u leedahay waayo aragnimada iyo doorka Eritrea, islamarkaana ay danaynayaan inay Eritrea kala shaqeeyaan nabadda iyo deganaanshaha mandiqada Geeska Afrika iyo dalalka ku xeeran Badda Cas. Dhanka kale, madaxa ergada Midowga Yurub u joogta dalkaasi Eritrea Jona Darmanin waxay hoos ka xariiqday in Midowga Yurub ay ka go-an tahay deganaanshaha, barwaaqeynta iyo dimuqraadiyadda Eritrea iyo in la isku soo dhaweeyo iskaashiga isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Dhanka kale, Midowga Yurub waxay taageerayeen dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada heleen sanad 1990-kii, iyagoo gacan ka geystay dhinacyada beeraha, ammaanka cuntada, dowlad wanaagga, tamarta, caafimaadka dadweynaha iyo sinaanta jinsiga. EU-da waxay kaloo maalgeliyaan barnaamijyada urur bulshada iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Eritrea. Waa hagaag, xubinta labaad waxay kusoo qaadanaynaa duqeyn drone loo adeegsaday oo lala beegsaday hoyga madaxweynaha Chechnya. Ukraine ayaa la tuunsanyay inay weerar loo adeegsaday diyaaradda nooca droneska la beegsadeen tower dhismaha ugu dheer ee ku yaala caasimadda dalka Chechnya, Grozny. Duqeyntaasi oo dhacday shalay Jimco ahayd ayaa waxaa lasoo tabiyey inay diyaarad drone ku dhacday meel aada ugu dhow hoyga uu degan yahay madaxweynaha dalkaasi Ramzan Kadyrov uu ka degan yahay bartamaha magaalada caasimadda dalkaasi ee Grozny. Muuqaal la baahiyey ayaa waxay muujinayaan in diyaaradda duqeysay towerka dhismaha ugu dheer Grozny, kaasoo qiyaastii 830 mitir ama 2900 oo fiit u jira hoygu degan yahay madaxweynaha dalkaasi Ramzan Kadyrov. Duqeyntaas waxaa la sheegay inay noqotay mid ka mid ah duqeymaha lala beegsaday meel aada ugu dhow hoyga uu degan yahay madaxweynaha. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegramka ayaa waxay muujinayaan in diyaaradda droneska ay burbur u geysteen daaqadaha derbiyada dhowr dabaq ka mid ah dhismahaas oo ka kooban ilaa iyo 28 dabaq oo ah xarumo ganacsi. Dhismaha dabaqa dheer ee la duqeeyey waxa uu dhererkiisu gaarayaa 88.4 mitir, waxaana dhismahaasi loo garan ogyahay xarunta ganacsiga ee bartamaha Grozny PSG. Dhanka kale, madaxweynaha Chechnya Ramzan Kadyrov oo Jimcihii shalay hadlay kadib weerarkaasi waxa uu sheegay in diyaarad ay leedahay Ukraine ay duqeysay dhismaha ugu dheer magaalada Grozny, isagoo sheegay inaysan cidna wax ku noqon. Balse warar madax banaan ayaa sheegay in wiil 12 jir ah uu ku geeriyooday duqeyntaasi. Madaxweyne Ramzan Kadyrov waxa uu sheegay inay aargoosan doonaan, islamarkaana saacadaha ama maalmaha socda ay duqeyn doonaan dalka Ukraine, waa sida hadalka u dhigay. Daawadayaal, xubinteena waa nageynta. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.